Muuta galanaa caddaynaya garaad.
Weliba si naar baan u baafiyey nimanka.
Adigu garaad eed bay wallahi garaad laandheera tahay adigu. Garaad adigu laandheera dhulbahanti horaa tahay, waa ku aqaan adigu. Meeshaa joogtiina waxa weeye nin ugu matalaa tahay. Marka inaad muud gal. Anaa marka inaa warka caddaynayo. Horta madaxweynaha ee suldaanka waxaa leeyahay suldaan dagaalka waynu isku ogeyn, laakiin inaan dumarka iyo carruurta iska leyna iskumaanaan ogeyn. Waxa meesha caawa ka dhacayna madaxweynaha dhigay. Kelmadda hadda
Anu waa sheegayba wallahi Cumarow, day waa bilaaba. Waxaan idhi markay sanaa ku dhegeen baan Hawiye u sheegareeyo soo Ma qarin.
Salaamaya BH.
Dhameeyo, dhameeyo, dhameeyo. Hadda kelmadda tan garaad au kuleeyahay, au leeyahay nimankan waxay dheheen doodi maynana, hadda ayuu alifi, waxba kama jiraan. Yuusa jambal kala kuu tuurin. Waxa uu yidhi Iscumarow waanu ku sugaynaa, ininkuna wuxuu yidhi raggeennii sheergaraysta.
Cumar hadda wuxuu kugu darmay, Cumar wuxuu ku daray.
Wareedha madaxweynuhu inaad madaxweynaha waa isku inaa isdiin, madaxweynaha waa isku ogeyn, laakiin carruurta iska leeyahay
Ninkaa degatay buu kelmaddaa yidhi buu yidhi.
Maya, maya. Wallahi Cumarow, ikaas ikaas Maxamed Awdaa.
Adoo degay baa kelmaddaa la yidhi buu sheegay. Madaxweyne Moodaya.
Maxamed Maxamed Awdaa, Maxamed
Horta aa soo dhigo. Fiiri, horta aad baan u mashquulsanaa, laakiin adeer kelmadda
Maya. Cumar waadan maqlayna intaa way ku yidhaahdeen haddaa rabtidna.
No. No, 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 inaad waxaas ma jiro adeer macani.
Sug, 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 sug. Dhegaysta, qolkaan xidhayaa, videogaan soo jaraya.
Aan dhameeyana horta, aan dhameeyo. Aan dhameeyo adeer macani.
Maya, waa soo furayaa qolka intaan xidhaa soo furaya.
Walaale Waa markaa tee kabacdi maalin ma ogeyn warkaa ma jira haddaa samaysay ama
Wallahi markaad degtay bay yidhaahdeen de intaa oo oona sheegay.
Markaan fadhiyay ma yidhahdaan marka way.
Ah, markaad degtay walaal, hadda miyaadan maqlayn?
Walaale muud gal, maxaas caawdha hoos baa fadhi. Ana ina garad aan dhameeyo qodhaxna garad aan dhameeyo.
Islaan Aad baad u qaylinaysaaan adiga iyo Afdi Shiike iyo Cabdiraasi caw miyaa laydinka dhanaansaday?
Maya, waa caadiyo, weliga la ka dheeraysan jiray garaad. Marka iyar baa ka hormarsanaya. Horta bari baa dhibcanana ka qaadayo niman Ugaadeen la oran jiray baanu ishayno, silsilad la oran jiray Halac Dheere. Subxii dambe taa waxaa dhacday ilaa weligii nin doqona lama waaye, laba doqonoo geel ka habaabay oo majeerteena baa Ogaadeen u tegey. Nimankii oo 3-2 mataqaana lagu dhuftay oo bahashay xiran tahay. Waryaa tihiin majeerteen baan xagaa ka timaadina halkaa iyo galaadiya Wardheer baanu ka geel baa naga baxsado. Haa, wareedhe waddanka waxa le waa cidla, nin baanu idinku daraynaa, ninkaas halkaasaa geena lagu sheegay. Gurigii waxaa loo wadaa qabaan bulxan, ma fahatay? Qabaana wiil nin Ogaadena lagu daray. Ninka Ogaadeen waxaa lagu yidhi adigu hadal, waxba kaama qusayaan. Guriga qabaanoo gurigii jooga islaantii wuxuu ku yidhi nayaa niman baa soo socda, waxay ku oran doonaa biyo nasiiye, waxaad tidhahdaa biyo baatoonna ma yaalo. Say usoo dhabaq dhabaq lahaaye. Gurigii markay soo istaageen baa ninkii Ogaadeen la fariintaa loo sii dhibay, salaamu calaykum wacalaykum inaadeer haraad iyo gaajaana laysay, biyo caana siibiyo. Hadda kii Ogaadeen baa yidhi sayte biyo iyo baatoonna ma yaalaan. Qolkii intuu ka soo boday soo fadhiista naawkay nimanka cunto oo caana u keen oo walaaji naamaadaa hartiya soorta maahada laa dhiibtid, ayaga intay hilib baxshaan heesi daba tiila oo ku holba qaybsada waxay hore la geystaan.
Hadda anigu kelmaddaa waanu diidnayoo Cali waa ka booday, hartaanahay haliyey dabin ka kacay.
Maya, taas waa kii wadaana baasha waa la xiraa taas cashiradii goolka.
Taayadiina qirtee, taayadiina qir, siida siida awa.
Taas mar dambe taas taas
Wallahi waad qiraysaa taayadiina.
Maya, tacaldhuux waa dheerayd haliyaga waxaa ka diray markii naagta xataa gabdhaha gabadha lagu soo diray oo gee awrka habare awrta waa ugu horreeya halgobaadku geelay sidii hiroga lacda ee hagoogta dee gab caldhuux 10 jeer uu geed ku xidhay nimanka caldhuux aaf buu ahaa. Marka hadda waxaa ku keenay wiil yar buu helay oo la oran jiray Mideeye. Maxaa horta ugu qornayd Mideeye? Miyaa la yidhahdaa Mideeye?
War Mideeye iyo Xaaji Gurxan bay ahaayeen.
Maya, Xaaja Gurxan kuma jira ninka inaad er.
Wallahi Cumarow, Cumarow iyo
Horta adameeyo sultan, wallaahi bilaahi gudub iyo dhararba gudub iyo dhararba caaw ninkaas waad u martay gudub iyo dhararba.
Horta inaa waa dhamaynaysaa kelmaddaa ma ku yidhaahdaa. Maya. Kelmaddaa ma ku yidhaahdaa? Ma ifaseexaysaa Xaaji Gurxan hadalkiisa keliya intaan soo gooyo qolkayga inaan soo dhigo, berri aad soo dhigaysid sidaad soo daawatid?
May, anaaba u sheegaya, anaaba si
Maya, waa ogolay, laakiin kelmaddaa dhow baa kaaga baxaya. Marka madaxweyne caawa gudub iyo dhararba waad noo madhay, ma garata? Nimanka Hawiye hadal maba yaqaanaanba, asagaa u toosiya suldaanku dhag markaasuu dhag
Xaaji Gurxan baa dhiiqada horgalay. War suldaanku waa ku dambeeyey, keena dib ku dambeeyay. Xaaji Gurxan baa
Anuu Gurxan ma joogin, laakiin adeer macaan wixii laga hadlay dhiiqay wax gobonimada maaha.
Weliba Doodu weliba ha dhegeyso Cumar, ilmaha reer intaa qaata islaamka annagaa saaxiiba, wallahi inaana been ku darin iyo bilaahi tallah. Keena diid iyo rag leba waxay haysteen Sanaag baa la iska laalaaday, Dhulbahanta iyo Sool iyo waxaan ku halkaana waxaa la waa waqooyi bari. Nimankii Warsangelina waxaan ku waa la iska laalaaday. Intaasi markay dhacday dee nimanka waa maakhriyeeyeen, suldaankii waa maakhriyeeyey, weliba iyadoo nin cabqariya halkan fadhiya intuu maakhriyeeyey Buu doodii nimankii Hawiye horrig. Iyagii baa waxay yidhaahdeen, wararta kale wedi kan Warsangeliga Dhulbahantahaba ku orordaye ee qabqabsanaye, xagga iyaga maxaa u soo aadi weyde? Dastuurkiina maxaa gobolka Mudug ugu qori weyde? Waa idinka Sool iyo Cayn iyo sheeganaye. Intaa markii leebaa Xaaji Gurxan hadalkii loo dhiibay, wuxuu yidhi Galmudugta laftigeedaba annagaa dhisnay, tootaliba annagaaba dhisnay. Keenadiid baa kaga dambeeyey, wuxuu yidhi weliba dastuurkii Puntland iyo dastuurkii Soomaaliya labadaba waa loo jabiyey si loo dhiso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ilaa barkhaati ka haddaan been ku daray iqabta.
Waana nalala tashaday buu yidhi arrinka, weliba waa Puntland iyo Simada iyo dadka
Weliba waa nalala tashaday, waa nalala tashaday baa yuu raaciyey. Haddaba inkaar baa dhacdo, waa tan xitaa caawa Warsangeligii iyo Dhulbahantii baa muraardila marniyo. Marka hawshu xambaaradu waa isaga dhacdaa wiil xiniya leh. Abwaan Turuba sii daa lagu qaado arwabwaanka caawa wallahi kamaana.
Waraa Laakiin mid baan kuu sheegaya, abwaan halkaasaad ka qaadaysaa.
Waraade.
Sawtii markii aan Cabdikaafi u dhiibay oo Cabdikaafi waqooyi bari iska dul fadhiistay, maogta markaasaa qobantigii oo dhooxaas qabsaday, wartaada ka hadal inkaara lagu ridiye, waqooyi bari ha isku laaline. Saan aniga way saay waayey, maogtay taa muusa ka soo baxa. Waxaan ku yidhi Cabdikaafi, Cabdikaafiyow, Warsagelina waa joogaa, Dhulbaantana waa joogaa, waqooyi bari iyagaa difaacaya, Sanaagna Warsangeli baa difaacaya, Soolna Dhulbahante, adigu Mudug dhex fadhiisa. Suwaa kala wareegayba 360 boqol
Laftigiisu soolad buu ka cararayay moogtahay, ila jaanis buu haystaa, jaanis buu helay koob.
Wallahi maanta qolka waa maalinta ugu xaraamada badnaa. Sii
Wareer wareer.
Iskaas caawa jaaniskaas waa hesha caawa.
May horta waan salaamaya, may horta waa iska caadi, waa iska doodaya, waa iska kaftan iyo markaa riixriixasho. Laakiin yow qoodiini Maxamed Artiye reer Puntlandow, wallaahi wax weyn baad ka khaldamay. Waryaa berigii waxaan xusuustay annagu aanu bilaabay maamulkahay, saasaan isu khilaafi jiray oo saasaan odhan jiray hebel lama matelo iyo hebel baa khaldan iyo hebel baa kano, saasaa hadalku nooga lumi jiray. Idinka maamulka dhisan waa idinkii burburteen maskaxiyan iyo dood ahaan iyo caqli ahaan. Shan nin baa hadalka halkaas iga dambeeyey intaadan Cumar la soo qaban. Mid waliba mid yaala Dhulbaanta waa doqon nasiib leh, mid yaala waxaa weeye baddaan isku daraynaa, mid yidhaahda nacaaya. Annagu waxaan laydh baa igu marta, dadku hiidkiisoo kuma gaadho aniga wallaahi laydh baa igu marta.
Hadal caawa Warsangeli dundume iyo geed yar oo isku baxay baati.
Aniga waxaa laydh baa igu marta hadda wallaahi, waayo.
Maanta wax jira ma Warsangeli wax jira.
Anigu waxaa laydh baa igu marta.
Qaadnay.
Ha, sideeda laba ninka ragga ah kii la maagay ee wax la yidhahdo wey, laakiin hadalku waa saddex: hadalku waa yid iyo yatiin iyo yu-asho. Caawa hadalkiinu labu ahaa. Yud waa hadal lagugu maago lagugu duro, yatiinna waa hadal liita oo daciifa, yu-ashana waa hadal gocashaa. Caawa nimankii hadlayo hadalkiinu yatiin iyo yu-ashu ahaa, yud ma lahayn. Haddaad ii odhan lahaydeen caawa halka kama daba tageen oo aad si caadi ahay maagahaydeen, laakiin hadalkiin caawa yatiin iyo yu-ashu ahaa. Anna waxaan doonayaa inaad si laandheeranimo ila hadashaan, idinla hadlo. War annagoo dowlado dowlado waa naga jaban tahay baan ila doodi jirayo, aan soo fadhiisan jirayo, waxaan isku dardarsanay, waxaan isku kabadhnay, waxaan ku ladhnay qaylo iyo haddaanu doono sac baan isu dubi jirray oo isu qosli jirray oo waysadkeyn jirray. Bahashu markay idinku jiifto, hadalku iyo yatiin idinka noqon ama yu-asha idinka noqon. 19 jeer waxaad noogu soo celiseen.
Abwan, abwan, adaa ku haystay aan hal kelmad ku dhex gashto. Xaaladdu markay xumaatay oo nimankii aanu maadeertayn Maxamed Harti ay arkeen inay xaaladdu xumaatay oo aan nimankii Hawiye xagga aan u dirnay Mudug, iyo waxay yidhahdeen mataqaanaa, waa ceebtii ugu darneed caawa halkaasay ka dhacday. Diiqadii ugu weyneed bay galeen. Waxay yidhahdeen dhinacana Warsangeli baa nagaga dhegan, dhinacana soo Dhulbahante maaha, Isaaq aynu inaguna soo kaxayn beela ku oo ma meeshii aan lahay Puntland bay ka tirsan tahay baa Isaaq usoo kaxaynaysaa, haddana wax kalaa dhex yidhi.
Oo taasaaba ka sii darane.
Wax laga weydiiyo Isaaq noogu yeedha bay dheheenba.
Maad ogeyn miyaa?
Oo Isaaq dastuurka Puntland ma qoray Isaaqu markaa?
Madaxweyne, Madaxweynow, dadkiina idinku cabqarisanaabaa caawa waxay leeyihiin Hawiye waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa Hawiye.
Darmay, taas waa naga dhacday. Waa naga dhaba doontaa, waa naga dhacday.
Xumayn baa
Haddaanu Isaaq xildhibaana ka doonanay, annagu Isaaq derisna.
Wareede. Wareede.
Wareede.
Wareede.
Xildhibaano maaha.
Horta hadalka dhamayso, imaara dhamayso.
Dhamayso.
Waqtiga dhaxaye intaas racsado.
Horta ina ka boodaan rabay.
Madaxweynihiinu lahaa Puntland iyo Somaliland looma
IGAD, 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 ilaa rukaadi, ilaa rukaadi. Hadal laba erayaa rabay inaan labadaba ka boodaan. Steve taatay labadaba ku noqonaya. Mida kaluu ahaa Steve baa waa ka laadheerey.
Annagu weli
IGAD waase ku noqonaya. Waxaa history ku jirta oo YouTube-ka taala. Somaliland dhulkan marka tiri jirtay Sool iyo Sanaag badada way gaadhay. Weli nin Warsangelaya nin baantahay nasabadiisa ma bedelin. Hal tuulaad ka soo gashay Cabdiraxiim baa dego habar jeclaan nahay bay Cabdiraxiim baa hadalka wax kuleeyaanu yudkana yatiintana waa wasaraa, labadaba miskiinteeda wataa. Milil baan ka keenaa miidiyahay taalaa waa 2007.
Mar maxaa iigu bedeshay?
Ilaa guduud baa horkacay, ilaa guduud baa horboodayey.
Ama Cumar isagaa degay, sii daa.
Hadda balday ilaa guduud baa horboodayey. Nasabiyadda wax bedeshay adaa jira. Waa haddii taa laga hadlayo oo miidiyaha YouTube-ka u taalo oo oday iyo aqoon-yahan iyo sarkaal intaba iyo dhalinyaro intaba soo safay oo yidhi beel dhan markii deegaanka ay ka soo gaadhay Somaliland waxaanu nahay baa qolada one minute, one day. Annaga xitaa warka kaga jira isbadiisa. Ereygii kale waa ka daba tegaya maadaamaad farfadhaa waxaa rabaa dusheeda ka xaadiyo oo hadalka intaa ku dhaafo, maadaama wuxuu yudi tiin ay ahaayeen hadalkiinu. Ereygii ahaa doqon nasiib badan baa tihin. Horta idinkuna fulay geesiyaala dhasheen baa tahay oo ku nool. Hadal baa wuxuu yarkii halkaas fadhiya u yidhi waa fadhiyaa maya sabti bilaya ugu qorayba maya. Wuxuu yidhi habargiirtu waa 15 daqiiqo ma fadhido. 15-kaas hadda ka sii yarta 5 daqiiqaad 15-kaa kusoo kicisa markaad loo yeertaa waa waraya hartey waa waraya daarooda baad gaadhaa waad ka sii yarta 5 daqiiqaad tahay. Doodana 5 daqiiqaad tahay, xabaddana 5 daqiiqaad tahay, kartidana 5 daqiiqaad tahay. Maasha haddaynu si ugu hadlaynana sidaa dheeranimaha oo laab xaadhan oo kaftan leh aan u hadalno, siyaasadda wana isku qaban karnaa, waan isku haynaa haddana isku saadini isku mabdaana ma nihin, waana ku kala qaybsanaa. Siniin minina adaa meel kale iga badnaa ilaa maxaarad gelaysaa way suurad xumaanaysaa you will be ugliest picture baa ka soo baxaya in the world haddaan sawiro miiska idiin saaro. Shileecna ka ugu liitaa idinka soo baxaya, doqonnimada ta ugu xun baa idinka soo baxaysa, culimada ta ugu xun iga soo baxaysa. Marka hadalka haddaad soo celcelisaan awal iyo
Aniga afkayga taas ma oran weligii, aniga lagama maqal Daarood waa Hawiye, Hawiyena waa Daarood. Adigu marka hadalkaaga aabbiyo hooyo u yeel. Hawiyaan birqalax u garaacayo qola
Laakiin ma haysaa gabaygii ahaa markaad uurka hooyaday alla ugu abuuri maxaa hee reerkaa iyo reerkaa mid u ahaan waay wadha hore inoo Annaga
Ida Darwiish. Inaad Darwiish, Darwiish, war anugu nin kama qanuunsay, adaa nin jeebka wax ku jira daawanaya. Darwiish, inaad hadalka haddaad xumaysid najaasada iyo afxumada annagaa samayna, aynu is ixtiraamno. Ilaahay hadda anu kuma caayin.
Adeer xumeeyo wadada bay ku dheer inta kugu xun dheh, inta kugu xun dheh, adaa wax kugu tarayso dheh, inta kugu xun war iska daa wax inta kugu xun ku tarayso dheh, inta kugu xun dheh, ma inta kugu xun dheh.
Marka Nin baa la hadlaya, hadduusan wax iska celin karin asagoo ha hadlo. Marka waxa
Balaashe qomeeda balaashe.
Galmudniyo balaq balaq laba maahe.
Hadalka jilicsan.
War dee
War Turumbo, balaayo balaayo looma yeerto Turumbow, inaka daa.
War fariisaniyo, fariiso, fariiso inaadeen.
War war iska saaraya.
Marka waxa weeye, marka anigu waxa weeye
5 daqiiqaad noqonaysaane qaata.
Ma inaad doodii inaad ogaadi arrinta halkaa ka socotay. Hawiye waxay haystay Majeerteen, niman Warsangeliya, niman Dhulbaantaa, labadiiba nimankii Hawiye raaceen. Waxay yidhaahdeen waxaan ka wada hadalnay Sanaag.
War habeen walba Isaaq baa raacday, maxaad la cabanaysaa? Naagii hawshaa ku dhalay annagaa raacday.
Doodaanaa ka hadlaya ogaadi.
War hadalka u
War hadalka ii daaya.
Maxamedow, dhashiika markuu hadlaba maxaa u dhex gelaysaa? Ma inuu wax fasiliyaa ka cabsanaysaa?
War jilicsana War nimankan harti jilicsana. War balas balasa joojiyo, dadkaa soo doonanin inaad hadalka haddaydan sugi karin. Wuxuu yidhi Cumar Daacadu waa cararay caawana ninkaas weliba ninka la wadan ku jiraa meesha hayadaasaad ku haysa meesha annagaa fadhiya, warraggii kaloo fadhiya dhinaca kalea dooda la dhegaystaa. Inaadeer ninkaanu markuu yidhi ilaa Burtinlaan leeyahay, Cumar Daacad waa uu ka jawaabay ilaa Galmudug baa dastuurkayga ku qoran buu yidhi. BH iyo Maxamed Darwiish labaduba ereygaa halkaa kama sheegin. Waxay leeyihiin nimankii Hawiye dood bay la qaateen nimankii Majeerteen, nimankii Majeerteenna Cumar bay baa kaba wacdeen. Arrintaa wax ka jira ma jiraan. Dastuurkayga ilaa waxaa ku qoran buu yidhi Hobyo. Wiilkii xunka ayo halkaa fadhiyo qanjirada buurnaayo Hawiye oo nimankan sharabaadada ka dabowday iyo koombooyinka Cabdikaafi la lahaa waa cararay, dood ma qaadanayuu yidhi. Maxaa hadalka u qalloocinaysaan, beenta ugu sheegaysaan, ilma adeeryaal?
Ninka Dhashiiko, may maqashaa inaade?
Marka waxaa weeye, ilma adeeryaal, halkaas niman baa ku doodayay, idinkii baana soo dhex
Maya. Dhashiiko. Dhashiiko, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Dee inaadeer, haddaba eeg, warkii aan kuu warramay say wax u dhaceen baan kuugu warramay. Aniga qudhaydii baa hadda dee wixii oo dhan waa qalloocisiin.
Dee golaha waa fadhiya, anu warkana waa dhegaysanaya.
Maya, hadda maad dhegaysanayn miyaa? Eeg.
Doodii oo dhan
Muscabo, Muscabo, ii kaag. Maya, horta hal mid baan u saxayaa in adeerkay. Eeg, in adeer Cumar.
Ish sheegayo madaxweyne nooma aad sheegin waxa la sheegay hadda ku warrama.
May dhegayso, sug sug, eegday nabadoonow, hadalka khayrada idinla dhaaftaye. Waxaan idiin sheegay in labadaa nin su'aal aan weydiiyey. Eeg, anigu maadaama qolka aan leeyahay, dee qofka hadduu su'aal ku bariiqdo waa qasab iska weydiiya, waa sharci, maadaama qolku dee uu leeyahay su'aalaha. Haddaana hadal aanan qaadanay. Okay, waxaa sheegay Cumar inuu hoos ka dhegaysanayey nimanka ilmaadeeradiisa hadalka ay ku hadleenna uusan u bogin, sidaana uu qolka usoo qabsaday, anigana uu ila hadlay, xataa wiya lamuu hadlin. Niyow, doodaasaan u fadhiyaa, wax Mudug la dhaho ma aaminsani.
Ma jawaabin Cumar, ma jawaabin, ma jawaabin.
Maya, horta i dhegeysta de, Cumar harta anuuba ila hadlay baa idinku yidhi be. Cumar yuu jawaabay?
Maya, su'aasha ka jawaab. Cumar ma jawaabay ilaa ilaa Hobyo igu qoran markuu yiri, ma yiri dastuurka ilaa Hobyo
Yuu jawaab, yuu jawaabay.
Nimankii Hawiye muu jawaabin?
inaad
Nimankii Hawiye.
Maya, wuuba jawaab ku yidhi.
Ii kaadi.
Wuuba jawaabay, wuuba jawaab kuu sheegayaa.
Wareedha, Wareedha, bal inaad horta anigay dhegeysto.
Maxaa golaha uga sheegi weydeen laba nin baan ahayd
Niyow Dhashiikow, dhalaa kuu jaban anaan
Alle ninku
War dhalaa noo jaban oo dee nin artiyo caysanaya markaa aragno dhiiggaa nagu kara.
Inaad anigay dhegeyso. Niyow Horta waaya, anigay dhegeyso horta inaad de maxay tahay niyow?
Waaya, waaya, Ku soco inaadeer.
Dhashiikow, waa lays waa lays dhegeystaa inaad day eeg. Doodu say ku timi baan inaadeer kuu sheegay. Waxaan ku yidhi ninkaasi looma yeedhine xataa eeg, xataa waan kuu caddeeyey. Waxaan ku yidhi hadalka nimankaa ka dhacay ee ay ka bariiqdeen buu ka xumaaday, ubax buu soo tuurtay, anaa soo qabtay. Wuxuu yidhi intiina kale aamuso, cidna lama hadlin, anuu ila hadlay. Niyow, qolka adaa iskale, doodaasaan u fadhiyaa, wax Mudug la yidhaahdana ma aaminsani. Daeeg, dastuurka Mudug anay iigu qoran tahay, Mudugna ma aaminsani. Saacaddaa laga bilaabo wax Mudug la yidhaahdaa ma jirto. Inaadeeroo doodaasaan u fadhiyaa, 15 daqiiqan kaa maqnaanaya, markaan soo noqdo nimankaas iya iga tagay. Intaa unbuu ninka golaha ka yidhi. Dee intaana waa idiin cadeeyey. Maxaa inaadeer waa cabasho?
Nimankii ma baxsadeen? Intaas maxaa u sheegi weyday?
Ha, okay, waa yahay. Day dhegeyso markaa, waa idinku daray. Waxaan idinku idhi day, ninka anigu libintiisa ma qariyo de, ninku waa nin adeerkaya. Eeg, nimanka kalena de waa niman aynu Soomaali isugu nimaadno, dadkaa tolka aynu nahay weeyaan. Ninkaasi intaa markuu yiri Cumar meeshii isagoo saaran, nimankii kale way saaran yihiin adeeg, baa Cumar degay. Markuu Cumar degay, Cumar tay mahayne, hoos buu degay. Kabacdina waxa hadlay Cabdikaafi oo yiri no, anagu Mudug dastuurkay noogu qoran tahay ilaa Burtinle, doodna la gali mayno cidna, doodaana kuma jirno, wabilaahi towfiiq. Dama garata intaa waa fahanteen soo maha? Marka waxani wax macnale maahee. Muhiimadda Cumar eeg, muhiimadda Cumar wuu u soo koray, cidi uma yeedhine. Hadalkan labadan nin ay ku hadleen ayuu inaadeer adkaysan waaye Cumar. Anuuna ila hadlay Cumar oo igu yiri shakhsi ahaan ila hadlay, doodana anaa siiyey. Marka Cumarna ha ka dhiginina dee nin loo yeedhay.
Cumar soo qabo. Cumar soo qabo. Waa u degaya Cumar baan u degaya, soo qabo Cumar baan u degaya.
Marka fahma.
Cumar baa u degaya, soo qabo.
Marka inaad adiguna ha suura xumayno.
Yar yar maxaa magaalay siyaabti bisa xaja.
Annaguna inaadeer niman Hawiye amaanaan raacin, hadalna kumaanaan biirin.
Afkiina Idinkaaba hadda afkiina kale Hawiyana waa
Maya, maya, kelmad baan dhahay. Maya, Cumar baan u degaya.
Yaa ku yiri ninka ku yiri qabso?
Maya, maya.
Wartagal ugu ordaysaa.
Maya, madaxweyne waa saxan tahay. Warda shiiko bal u kaadin.
Raacay maxaa la cabanaysaa?
Shiiko bal u kaadin.
Maxaa migeel baa laydinka qaaday? Waa maxay dadkan cabanaya?
Maya, Cumar baan u degaya. Maya, Cumar baan u degayaa, u kaaday ninka la yidhaahdo Maxamed. Maxamed.
Anaa soo qabanaya.
Ha.
Siida.
Cumar baan u degaya.
Siida. Dheh kelmadaada, kelmadaada.
Ha, de muudka gala hadee.
Qaba cabane.
Maya, dhashiiko muudka gal. Inaadeer sidaa sheegaysay ninka la yidhaahdo madaxweyne waa sax. Meesha Cumar waa yimi, doodana wuu caddeeyay, wuxuu yidhi Mudug ba anigu leeyahay, ciddii igala degaysa hayla doodo. Hadalka saasuu cad buu yidhi. Nimankana meeshaan u fadhiyaa. Nimankii waa cududaarteen, waxay dhaheen dood ka geli mayno, waana carareen. Intaa maxaa u sheegi weyday Maxamedow? Ilaahay baa kugu dhaashay nin
Walaalle, walaalle, in horey la isu arkay maan ogeyn, qolka ma joogin.
Intaas ragga ile libinta waa la sasiiyaa.
War muud ii gal, muud ii gal.
Intaa maxaa u sheegi weyday? Labadii nin hore waa sheegtay sax.
Walaalow, maan ogeyn. Haddaan ogahay inay kelmaddaa yidhaahdeen, dee Cumar intaan ballaariyo 15 daqiiqo ku xidho.
Cumar soo qabo. Cumar soo qabo.
Maya, maya, nimanka ma baafiyaanba dee, nimanka ma baafiyaanba, laakiin dee taasaan ogeyn oo wallaahi, wallaahi waa dhaartay, maray joogin.
Waaya akow aan lagugu soo bedelo
Doodiina iyadoo bilaabatay baan tegey, xitaa waxay ku dhamaatay walla iga tagay bileetol. In Cumar yimid baan ogeyn, inuu 15 daqiiqo qabsaday baan ogeyn.
In adeer.
Inaad.